SSC ayuu yidhi lixdaa nin, lixdaa nin ha lay soo daayo ee saraakiil. Ku darso taana.
Isagu ku joogaa inta kale sawkii docteero uu ku joogaa isagu, inta kale sawkii laaya la yidhiba, laaya sawkii la yidhi dil loo qoro.
Sax.
Markii hore ahaydba lixdaa un ii reebo, inta kale laaya ayaa marka horeba hadalku sarbeeb buu ahaa.
Sax.
Lixdaana noo reeb, inta kalena iska laayahay oo taasi waa halka.
Waa gartay.
Waxba kama gelin dadka kale, wixii Ciisa, wixii Samaroona, wixii kale ajaabujeysa huwankii meesha maaragtay maryaaloolkii berigii meesha ku dagaalamayay oo la wada xiray. Waxba kama geline afartan ma garanaysaa, lixdaa laandheere ee meesha lagu hayo uniisoo sii daayay, inta kale daadku ha qaaday marka horeba.
Ahey.
Taasi waa halka. Boqorku waa kii yidhi dee annaku Dhulbahante waxa ay gardarro leeyihiin ha qaataan, annaguna waan qaadanaynaa, nabadgelyana waan ka talinaynaa, waa tii.
Waaye.
Dalka maxaa usoo galay leedahay? Arrimo caafimaad baa hayo oo maaragtay markaan soo dhamaysto waan soo galayaa buuro balantaa buu qaaday.
Waaye.
Allaha caafiyadda isaga baan leenahay.
Aamiin. Waaye.
Dadkii halkaa Ceerigaabi iyo dhulkaa joogayna inaan la islaamay oo ina Kaahin, janaalkii ina Kaahin wuxuu maaragtay meesha wadwaday inaan la fahmaan u maleyay.
Waa sax.
Nuux Taaniyo waxaad wadaa annaga meeshan kama soconayso, waa caddaan lagu yidhi.
Waa gartay.
Ninkii kale qoriga xuradka la meerisanayna isagii ayaankiisa wuxuu dhulka tahay waa kaa boqorku ula hadlay.
Sax.
Intaa ka kaalayo iskooladii Hargeysa soo gaaro, iskooladii Hargeysa waa ka
Ahaa, ha iskuuladii, ha iskuuladii, ha iskuuladii baa la maraya.
Iskuuladii baa la maraya. Marka dambe waxa soo socda masaajidda, miskiidkana meesha kuma habboone, waan qaadaynaa baa soo socda.
Wakaa.
Kolba in yar bay dee baashu usoo u maaragtay dadka u galgalaysaa, kolba in yar baa maaragtay yaa ayay usoo socota. Shalay waxaa la isku haystay xarumihii booliiska wasiyaad badan dhashay. Maanta dadaad waa kan, maantana waxaa iskuuladii baa maaragtay la fasaxaya. Waa ha dhaqlaysa Burco weeyaan dee, haddeeta waxay ku socotaa ha dhaqlaysa Burco, waa lacag doon.
Waaye.
Haka yaabin dee taa lacagtaasi meel baa dee lagu bixinaya oo dadkii indhaha lahaa baa dee maaragtay walaalahood lagu jeedinaya, sidaa baa loo faaruqinaya.
Ma waa gartay.
Halkan baan usoo dhaadhacay dee Ciisiya Samaroon.
Nacam, ereygaasaan kaa doonaya abti.
Haa, Ciisiya Samaroon baan usoo dhaadhacay.
Waaye.
Ciisiya Samaroon weligoodba waa dad meesha isla oli jiray oo soo Salal iyo Awdal weligood buu waa dad walaal ah, abtiya.
Waaye.
Sidaa Habar Jeclada iyo Dhulbahantuhu iskugu dhex jiraan, iskugu mulaaqan yihiin uunbay isku yihiin.
Waaye.
Waxa weeyaan dee maciisiya Samaroon shir oo wax shir ay meel iskugu tegeenay wax ku heshiiyeen dee midda.
Midba.
Mise reer quraatan waxaan annagaa sameynayna yidhaahe.
Midba abti.
Haddii Ciisiya Samaroon meel iskugu tagaanay dantooda gartaan, dhulkoogaba ha iibiyaan de iyagaa yaqaaneen.
Sax.
Haddii ay qola yaroo maaragtay Samaroonka maanta halkan ka hadlaya in yaroo kooban un weeya waxa meesha wax wadwadee dhibta wadee. Inta kale ee dhan ee aqoonta leh ee badidooda oo dhan waxaan uu xildhibaanka yar ee silbaday ee waxba aan hoos u eegin uu yidhi inta wadwada waa in yaroo kooban oo sida Habar Jeclaan wajaqday maaragtay.
Haye, haye.
Wax u wado.
Haye.
Yaa soo reerka si wax wajaqay male.
Haye.
Sidaa in wadwada weyn Professor Axmed Samatar baa dhegaysanayo taariikhda uu ka warramay malayn maysid.
Sax.
Marka Samaroonka iyo Ciisu Itoobiyana way degaan. Horta Itoobiyada ay degan yihiin, ay dhex degan yihiin, maxay ka yihiin horta dowladdaa dhexe Etoobiya ay degan yihiin?
Maxay ka yihiin?
Etoobiya Airlineska, diyaaradda Etoobiya Airlineska intaa leeg Soomaaliya wax Ciisiya Samaroon biro fadhiyo ka shaqeeya weli ma arag.
Ma arag.
Ma jiro. Baananka Etoobiya intaa leeg Ciisiya Samaroon ka shaqeeyo directeera ka ah ma jiro.
Waa garta.
150 malyan marka aad hoo soo tira hoggaanka usoo qabaneen halkan aan keenno.
Halkaasi dee haddata waa baceeni annagoo dhex naalla oo dhex joogna ayaa waxba ka heli weyno. Xitaa baasaboorka Itoobiyaanka markaba doonto adoo aad xamashi qasar ku hadla mooyaane aanad qaadan karin adoo ku dhashay Etoobiya dhexdeeda ayaa lagu qoranaya Soomaali baad oo Soomaaliyaad ka timid.
Bal ka war.
Baasaboor laguma ogola adoo Etoobiyaan oo daftarka Etoobiyaan ayaana baasaboor laguma ogola. Ninka maxaarkay buurta ka yimid ee Jigjiga jooga kuma ogola adiga inaad maaragtay, kuma ogola inaad baasaboor iyo wax xaq ku yeelato. Baananka Jigjiga wada yaalla Etoobiyaankana waa wada maxaar waxa wada joogo sheefka ah.
Sax.
Haddaba ninka caynkaas haddii aad maanta soo hogaaminaan halkan keenna Zeylac aan keenna, Zeylac de Ciisana male, Samaroonna male, Soomaali oo dhan baa le, Soomaali oo dhan. Ka Kanada jooga, ka Austraaliya jooga, ka Maraykanka jooga, ka Jabuuti jooga, ka Boorama jooga, ka meel kasti jooga, Soomaali oo dhan baa le.
Waa gartay.
Badda Soomaaliya Soomaali baa wada.
Sax.
Labada Ciisiya Gelibursi waxba lagama weydiinay. Booramada dhexdeeda ee Samaroonku annagaada ay leeyihiin. Haddii berito Itoobiyaanku qabsado, Soomaali oo dhan baa odhanaysa war nooga bax, annagaa leh.
Sax.
Etoobiya waxaa nagaga maqan annaga dhul baa nagaga Kililka Shanaad dhul baa kililka shanaad ee Soomaaliya ay Soomaalida ayaa la yidhahdo, dhul baa nagaga maqan oo dhulka ugu weynaa ee ugu khayraadka badnaa baa nagaga maqan annaga Etoobiya.
Dhul bay nagaga maqan, nacam. Sax.
Shidaalkii Etoobiya gaaskii laga soo saaray Soomaalidu maxay ka anfacsataa ay ka heshaa? Waxba.
Sax.
Wax allo waxay halkaa ka hesho ay ka qaato ma jirtee. Dadkii halkaa gelaye welibana Jubbada Ogaadeenha waa lagu laayaa hadday hadlaanba. Marka ninka cadowga adiga ku guumaysta ee welibana jaarkaaga ee awood kuu sheeganaya, haddii aad soo hogaamiso halkaa keento, waa jaxiimadaadii baad adigu isku soo rid.
Waa gartay.
Haddii uu wax doonayo Etoobiya, hadday ba doonayso, waa kaa tii Casmaree faraha iyagaa iska kee xiga, waa kuwii birta soo martay la wada garanaya halkaa ku kala baxaye ee sidaa dagaalka weyn ku dhacaye Eritrea ay ka maroojisatay, raacad ay ka maroojisatay.
Waa gartay.
Dowladdii Eritrea waa ti markiiba soo qaatee. Haddaad mar labaad ku celiso, haddaad mar labaad ku celiso, adigaa waa tii lagu yidhi.
Sax.
De marka annaga teenan waraabaha maaragtay qaawan ee isaga waxay dhaca ee annagana cunaya, waxba yaan walaalkayowna noo soo hogaamin. Arrinkaasi waa ina Soomaali oo dhan ay ka sara joogsato, Soomaali oo dhan ay u sara kacdo sidii baddii Kenya berigii loo diidanaa.
Hahe, waataynu ka halgannay, waynu ka halgannay taa Kenya. Nin la yidhahdo Aadan Uunsi oo Ogaadeena oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay baddannaga Soomaaliya haysata, baddannaga hadda waa nin Soomaaliya. Wata aan yaabay bidad daday kaa kaxaysteen alaamaa laydkayfe alaamo yaa.
War baddanada Soomaaliya, Soomaaliyadu waa iyagu sheegay, isagu kaasi waa jaahilo. Soomaaliyadu sheegay baddannaga Soomaaliya haysata uu leeyahay Soomaali.
Waa ninkii Faarax Macallin bedelay de, waa ninkii Faarax Macalinta meesha laga qaaday lagu bedelay in la isticmaalo ilay naqshaday naga xadeenay.
Dee waka meel kastiba dhibtaa ayaa iska jirtay. Annagu inta badan ee aqliga leh ee wanaagsan baa ayaa iska soo harayso. Badanna weligeed buu iska jiraysay. Itoobiyana weligeedba Soomaalida col bay lahayd ilaa iyo Mililig ilaa iyo weligeedba col baa la wada ahaa oo weligeedba nabad lama tegin. Ma nabad baa la ahaa? Lama ahayn.
Lama ahayn, waa run.
Maanta Soomaalidu waa yidhi una weli ma wada jabin. Shalayba ahayd waxaa Xamar ku duushay ay Xamar lagaga soo saaray qori. Maanta hadday soo gashay Soomaali oo dhan degtaa bay wada taagayaan. Cadowga shisheeyaha waa loo wada taagaa degtaa.
Sax.
Degtaa baa loo wada taagaa.
Sax.
Anigu maanta ma jecli ninka Habar Jeclaa iyo ninka Dhulbahanta ee isku laynaya halkaa ee faranka la siinaya dhimanaya, labadaaba oo aniga iga maqan.
Dee qolaa gardaran, qolaa gardaran. Dhulbahanta cidna dhulkama haysto.
May
Dhulbahanta cidna dagaal kuma soo qaadin. Ilaahay ha laga yaabo.
Waa run, may, waa run. Yani waxaan kuu sheegayaa, yani Soomaalinimada sidaa dhibtu ay u hayso, isku dirka halkaa ka dhacay.
Axmed Cumar.
Nin hadduu naga dhinto, waa nin naga maqan, waa nin naga maqan, ama walaalkeeda haddii ama ku kale haddii nin naga maqan weeyaan.
Sax.
Ka Boosaaso ama Kismaayo ku dhintana waa nin naga maqanay. Annagu waan iska dila, nin unbaa naga maqanay, waxba nooma soo gelin.
Sax.
Dhirta Soomaalida haysata maanta waxa nin walba ugu soo faydanayo waa burburkeennaa iyo macna darradeennaa iyo aqlixumadeennaa. Waxaa nin kasta uu noogu soo haybsanayo, noogu soo faydanayo.
Waa gartay.
Dee Ilaahay maanta waa maalin Jimcaha, waan u baryaynaa ummadda inuu Ilaahay Soomaalida qalbigooga burcad isku mariyo.
Aamin, aamin, aamin.
Ilaa intaad soo jirtay raabartu halkaan ba iska deganay, soo maa?
Ahey.
Docteero. Ilaa intaad aqliiseen sababtaan iskama deganin.
Bartaasay deganay, wax ugu kordha mooye wax ka dhinmana ma arag.
Reer waka reer kastaba saan buu iskaga deganaa, saan buu Soomaali saan ba iskaga deganeed, geelana way yar kala qaadi jirta, way soo kala ceshan jirta.
Nacam, nacam.
Laakiin cadowkana hadduuna soo dhex maruna soo dhex galo, anagan haddeeta halkaas meelaan ka kacni ma jirte.
Imika xuduudaha soomaad arag, xuduudaha aynu degna soomaad arag. Nimaan awowgii lagu dilin oo Xabashi ku dilin ma jirto, soo ma ogid?
Waka haa, waa sida.
Waka.
Waa la wada ogyahay, soo maadan? Marka cadowga shisheeyaha annagu waxaan doonaha isku qabno, annagu waxaan doonaha isku qabno. Laakiin cadowga shisheeyaha hadduu la soo dhex galo, waa khalaas.
Ahey. Waa khalaas wey, khalaas.
Waxa maanta lagu dhex jira waa cadowga shisheeyaha. Carabna ha u noqoto lacagta soo bixinaysa, meel kasta waana laga soo weeraray. Cadowgaa una ka wada horjeesano annaga teeni macna male.
Waa run.
Wax macnala ay leedahay Leedahay ma jirto.
Ma jirto.
Annagu weligeen baa wada degi jiray, abti baanu isku ahay, waa dadna Soomaali waa aabeen quraasay wada leedahay.
Sax.
Waxaan iminka kala socda waa siyaasad kaloo Soomaalida lagu burburinayo, awoodeedii baa laga yaaba.
Sax.
Inaan la isku tago Soomaaliya dhinac midaadka ka jeesato unbaan dhulkeena ku xafidanaynaa. Walaa kanaa Samaroona, walaa kanaa Dhulbahanta, walaa kanaa Habar Jecla, walaa kanaa waxaas waa shaqadii gumaysiga qaybi oo u tali wey.
Sax, sax.
Madaxdeediina waa la adeegsaday, madaxdeennii Soomaalidana waa la adeegsaday oo lacag baa lagu adeegsaday.
Sax.
Iyaguna ma hadli karaan sida Eritrea dowlad maaragtay ka hadashay weli ma aragtay adigu arrimaha?
May.
Caddaan intay usoo baxday ka wasiir yar baa hadlay oo Twitterka wax ku qora maahan. Caddaan inta halkaa loo soo baxo Etoobiya naga joogsa maarka.
Sax.
Lama oran. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa yidhi waa inaan guddiyaa la sameeyo, nidaadka loo dhibo oo Afrika loo dhibo oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo dhibo oo la yidhaha baatilka Etoobiya ku hadlaysa waa inaa loo joogsado. Maanta ninkaabaa talada ku tegi.
Sax.
Ninkan waa nin Samaroon hadde.
Sax, maasha Allah.
Samaroon ha noqdeen, laakiin haddana waa nin Soomaali oo asala.
Sax.
Inuu Soomaali asala yahay buu garanaya. Meesha meel Soomaali ay leedahay, Boorama Soomaali leedahay, Kismaayo Soomaali leedahay, meel kastaba Soomaali ay leedahay, wax midaabta tahay buu ogyahay.
Waa gartay.
Dee dadka wanaagsan waa iska saaya, meel kastaba dee wax ilbashaqa uu iskaga jiraa, ilbashaqano meel dheer ma gaaro.
Sax.
Dee waa saa, dhulku soo nabad maaha, annagu nabad baan dee Ilaahay ka baranay.
Maasha Allah weeyaan abti, aad baad u mahadsantay.
Ilaahay dadkana ha isku soo dhaweeyo. Boqorkana igu salaam dee markaan dhegeysana waan ku farxay, in badan baan doondoonayay.
Halkii Wuyna dhegaysanayaa abadi.
Wata.
Aad baad u mahadsantahay.
Boqor haddaa hawshaada halkaa ka sii wad.
Waayi.
Halkaa ka sii wad, boqor Soomaali baa tahay. Isku wada gey aaladeennan inta ku jirta ee karaamada leh, sharafta lena waa salaamay, adna waa ku salaamay. Allahna barakeeyo. Jimcaha jimca mubaarak baan ilaahay.
Jamca mubaarak.
Ilaahay ducadiinana hanaga aqbalo.
Aamin, aamin.
Muslimiintana Allaha u gargaaro, Falastiinna Ilaahay u gargaaro, cadowgeygana Allaha jabiyaan.
Aamin. Aamin, aamin.
Waana ka baxay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay abti. Maasha Allah, ninkaasina waa ninkii Ciise, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo loo hadlay. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, Fiqi ninka la yidhaahdee wasiirka ay ku cabaadayaan. Hadda eega, Isaaqoon baan idiin sheegaya, Fiqi ninka lagu cabaadayo Wax uu isagu keenay maaha, nin wax Xasan Sheekhna keenay maaha, waa wax adduunyadu ka shaqaysay, ma garanaysaa? Markaa meeshan la yidhaahdo Hol Hol bahalkaasaa wax fadhiya. Hol Hol ayaa dahabkii maalda ayaa fadhiya. Nimankii way qadeeyeen, Dhulbahante way qadeeyeen. Ilaahay ha u barakeeyo, ha ku mergenina uun. Ya aan soo qabto. Congratulation baanu leenahay, hambalyo. Waxaan dhiig loo qubin hadiyad layskuma siiyo. Hadiyad baa laydin siiyey, 8 months baa laydin garaacayay.
Aad baa kuu salaama abti, Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Bal waxaad ka hadashaa.
Jimca abtiyo, waxaan ka hadlaya anuu hambalya horta wadaa.
Hambalyada kow dheh iyo Saylac, iyo Saylac abti, laba reerood oo laysku dhirinayo.
Abti, horta hambalyada horta waxa weeye horta maamulka iyo Khaatumo hambalyaa leeyahay.
Hambalyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa maamulka tayo yeesha, horumara, dadkiisa u adeega, dulmiga iyo dhibaatadii lagu hayena Ilaahay
Xasuusta, xasuusta.
Xusuusto, taariikhda u qoraan.
Oo aan ka hadli oo aan ku dhaqmin waxay ku dhaqmeen nimankaas.
Abtiyow, Soomaalida soo ma ogid, Soomaalida marka la fiiriyo laba reer baa laba maamul oo xoogaa ugu tuweyn lahaa, waa Puntland iyo Somaliland. Labadana waxay xoogaa dadkoodu xusuusan yihiin wixii Siyaad Baray iyo dagaaladii ka soo maray. Inta kale maaragtay waxay iskaga jireen iska bahashiyo iska barwaaqa baa la iska dhistay, laakiin reer Khaatumo xusuustoodu way dheeraan doontaa insha Allah. Waxay ka soo mareen muddo 30 sanaa, 20 sano, 15 sano, 8 bilood. Marka waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii noo baraara, horumar noo gaara, dadkiisa iyo dalkiisa ku fillaada. Anigu waxaan aad ugu farxaa markaan dhegaysto hogaamiye Firdhiye. Ninkaasi wallaahi waa rijaal. Waa anigu ninkaas Soomaali baa u dhiibi lahaaba. Ninkaasi hadalka, miisaanka, caqliga, deganaanta, jawaabta, muqdarnimada ka muuqata, liidarnimaa ka muuqata madaxweyne Firdhiye. Arrinkaasi marka waa iyaduna waa kaa. Midda kale, dad waxaan arkayey waxay lahaayeen xoogaa nafta moogtahay. Garaad Jaamac baa waxaan ka dhegaysta isagoo yidhi Hargeysaha la iskaga seexdo, Garaad Jaamac oo la xiray nafis siyaasada ka dhigteen. Dad baa waxay lahaayeen maamul Khaatumada dho lama aqoonsane, kumeel gaar baa la yidhi. Oo wayse taariikhda xusuusneen. Jubbaland kumeel gaar bay 2 sano ahayd, Axmedoobe 2 sano kumeel gaar ahaa. Mar haddii kumeel gaarku waxa weye in la dhammaystiro hay-adihii dowladda, macnaha dowladnimadaysa dadku fahamsaneen. War waxaan aqoonsanahay waa kumeel gaar. Maamulkoo dhan baa madaxweyne wuxuu yidhi kumeel gaar weeye. Madaxweyne Firdhiye hogaamiyaha si loo dhiso haykalkiisii, dadkii beelihii dhan dibeysiintii. Nacam, barnaamijkan waxa weeye saldhiggii maamul weeye. Jubbaland markii waagii laisku haystay 2010-kii, 11-kii, 12-kii iyo waxaad xusunaa oo dagaalka badan ka socday oo dowladdu ka soo horjeeday. Markii dambe heshiiska la galay, abti, maxaa lagu galay? Waxaa lagu galay maamulka meel gaaro 2 sanaa. Kadibna dowlad maamul goboleed Jubbaland bay noqotay. Marka maamulkaani tegiye aqoonsina cidna uga baana. Ilaahay baa aqoonsaday, dadka Soomaaliyeed baa aqoonsaday, dowladda Soomaaliyana waa ku mahadnaq, waa ugu hambalyeenaynaa, wayna ku khasbanta dad Soomaaliyeed weeye. Qof Soomaalinimadiisii iyo jiritaankiisii iyo calankiisii wata nin diidaya ma jiro. Dowladdu waxay u dhaaratay wey. Marka waxaan leenahay war heedha ku samra oo aqbala oo laqa aan oran lahayn. Maamulka Khaatumo wuu dhismay, Ilaahay baana moogtahay subxaana wa rag iyo rabbi buu lahaa. Intii ummaddii Soomaaliya ka qayb qaatan waxaan leenahay haddee jazaak Allahu khayr baan leenahay. Taasi waa taa. Midda kale abtiyow, arrinta Saylac iyo halkaa run ahaantii waxaan dib u raacaya xusuusta maamul ninka markuu, nacam, maamulka ninku markuu burburayo oo maamulkiisu baaba'ayo, dadku iska hor keenaa. Waan xusuustaa waxaa nacam taariikhda lagu sheegaa Maxamed Siyaad Barre xilliyadii dambe oo 77 marka laga soo noqday jabaada ku kaceen, dalku awood baaba'ay, qabaaladii kale isku diri jir.
Sax.
Reerba reer baa madaxa
Abti adigaa ku haystee, abti adigaa ku haystee, 1986 waa kii odaygu accidentka galay.
Sax.
Maalintaasaa tale ugu dambaysay, ma ogtahay?
Sax.
Dad kalea meesha iska maamulanayay.
Muxuu ahaa kii wasiirka maaliyadda ahaaye, arrimaha dibadda ahaaye, muxuu ahaa?
Islaanta Khadiija.
Khadiija Macalin iyo waxaas iyo inankiisa yare Maslax iyo waxaasaa meesha iska maamulayay. Imikana ninkan ina Bixi maskaxdaa dareerayso, kiisa yare Dameer Farow iyo kii kale baqaradda iyo waxaasaa meesha iska maamulanaya, iyo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo
Dadkii baa la iska hor keenay, jifi jifi baa dadka la iska hor keenay.
Exactly, waa meel baaba'aysa weeyaan, waa uuro.
Waxaan Siyaad Barre, Allah u naxariistay, sidii qabiil la iska hor keenayay, Abgaal baa dhexdiisa la iska hor keenay.
Wakaa.
Subaxii daban Xamar ba ugu soo dhacday madaxtooyadii.
Wakaa.
Sideeda waxaa ninku wuxuu rajiimku raadiyaa dadka iska horkeen markuu bilaabo.
Waa baaba'aya dee, waa meel baaba'aysa.
Inaad sii noolaatid, inaad sii jirtid.